Marna wuxuu yidhi wabayayey ha fogaatee, elayey ha fishootee, elayey dowlad fiitale waa kane Farmaajo u kacay, elayayey allow fadu curi wabalayey oona kala furo idigee hawowoy wabalayey maadiga waayey. Aye, maxaad i weydiin lahaa saaxiib? Halkaasaan kaga soo laraynaa.
Hortay waxa laysku ammaano waxaa ugu wanaagsan waa geela. Qur-aankana waa lagu sheegay, waad la socotaan. Waxaa tiri oo dowlad fiita leh,
Biyaha kaalay si horya waa ka go'day.
Iyo Farmaajo u kacay.
Oo Farmaajo u kacay.
Dowlad fiitale iyo Farmaajo u kacay.
Maxaa idin xigoo kale?
Waxaa noo xiga wabaleeyey yoomsana waayey, eleyey yoomisana waa kane oo mar kale waa eleyey ha fogaatee, wabayeyey naasa belagoy, eleyeley waa balli aan gurin, eleyeyey yoo biyahanteen, wabayeyey yoo burku agyaal, wabayeyey wiilal fiitale waa kane Farmaajo u kacay, ediyeyey hawooloy, elayayey maadiga waaye.
Daawadayaal, sidaad u jeedaan dabaaldegga idinkoo ka warqaba madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya loogu sameeyey meel walba oo ka mid a Soomaaliya ayaa noqonaysa markii ugu horraysay oo si weyn looga dareemo gudaha iyo dalka, waana arrin miisaankeeda leh dabaaldeggan ballaaran ee madaxweyne Farmaajo. Xitaa geeljiruhu sidaad maqlayseen ay ugu heesaan geelashooda. Oo Farmaajo u kacay, helayaa oo Farmaajo u kacay. Halkan waxaan ku waraabinaynaa waa geel, sida aad u jeedaan daawadayaal. Waraabinta geela waxaanu uga gol leenahay. Hay, qabo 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 ya waka oo Farmaajo u kacay.